Cabaara saddexdii meelaha ay soo degtay. Xalimo Wacays waxa ay madaarka dhexdiisa kaga tagtay qadar lacaga oo dhan $2,070. 2070-kaa dollar ee meel alla meel ay kaga tagtay iyo meel ay kaga dhaceen midna warumay hayn.
Waad mahadsantahay. Wataa lacagtayda ii dhammaystiran, gacanta laii soo geliyay, alxamdulilah. Lacagtii iga hallowday oonan halkan ka filanayn ayaa lala xidhiidhay America. Lambarkii igu jiray shandada ayaa lala xidhiidhay, way layla soo hadlay. Waxaa la yidhi halkaas waxa kuu taallaa alaabaad kaga tagtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallimu tasliima kasiira. Amaa bacd, ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala maanta isku keenay halkan oo ah xafiiska maamulaha madaarka caalamiga Cigaal International Airport. Halkan maanta waxaa nala joogta maama Xaliimo Wacays oo ah passenger soo degay maalintii Jimcihii, taariikhduna ahayd 4-tii bisha. Maama Xaliimo Wacays maalinkaa ay soo degtay flightkeedu waxaa flightkii gelika dambe, cabaara saddexdii meelaha ay soo degtay. Xalimo Wacays waxa ay madaarka dhexdiisa kaga tagtay qadar lacaga oo dhan $2,070. 2070-kaa dollar ee meel alla meel ay kaga tagtay iyo meel ay kaga dhaceen midna warumay hayn. Waxaa shaqaynaya tiimka CCTV da madaarka, security CCTV security camera ee madaarka. Waxaa Ilaahay mahadiya maamo Xalimo Wacays alaabtii waanu helnay, nidaamkii baanu marnay aanu u mari jirnay wixii ammaano ah ee madaarka laga helo. Sidaa darteed contact baanu sameynay, waan la xidhiidhnay. Waxaa noo soo baxday in alaabtaasi maamadaasi yeelato. Kabacdeen oon la ballannay, maanta Ilaahay qadarayna inoo timaado. Waxaanu ku wareejini doonaa maamada iyadoo iyaduna kelmadaheedaan siin doono. Waxaanu ku wareejin doonaa wixii alaaba ee halkaasi madaarka aan ugu xafidnay iyadoo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminka maamo Xalimo Wacays, insha Allahu tacaala.
Bismillaah, aad baan u dhowahay. Lacagtii iga hallowday oonan halkan ka filanayn ayaa lala xidhiidhay America. Lambarkii igu jiray shandada ayaa lala xidhiidhay, way layla soo hadlay. Waxaa la yidhi halkaas waxa kuu taallaa alaabaad kaga tagtay. Maanta Ilaahay qadaray inaan u imaado, alaabtaydii oo dhammaystiranna Ilaahay gacantuu iga soo geliye. Maamulaha aad baan ugu mahadnaqaya iyo ninkii helayba.
Maamo, waxaan kugu wareejin doonaa lacagtaadii oonu ku xafidnay, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantahay. Wataa lacagtayda ii dhammaystiran, gacanta laii soo geliyay, alxamdulilah.